Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Jabuuti kulan kula yeeshay gudoomiyaha baarlamaanka ee wadankaasi, isagoo dhinaca kalena kormeer ku tegay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya qaar kamid a ilaha dhaqaalaha ee wadankaasi Jabuuti. Waryaheena arrimaha baarlamaanka Soomaaliya, Ibraahim Guudle Isaaq, ayaa warkaasi Jabuuti inooga soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalinkii labaad ku sugan dalkan aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa maanta booqday xarunta baarlamaanka dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uuna isla xarunta uu kulan kula qaatay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Xamuud, iyo xubno ka tirsan xildhibaanada dalka Jabuuti. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa marka hore gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey Jabuuti, isagoo ga warbixiyey xaalada baarlamaanka Jabuuti iyo qaabka uu shaqeeyo. Waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu guddoonka iyo xildhibaanada Jabuuti uga mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ay u sameeyeen, isagoo dhankiisa faahfaahin ka siiyey howsha wanaagsan ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale kulanka ka qayb galay siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti, islamarkaana ah qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Jabuuti, Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe. Intaasi kadib, labada guddoomiye oo si wada jir ah warbaahinta ula hadlay ayaa gudoomiyaha baarlamaanka dalkan Jabuuti, Maxamed Cali Xumed, waxa uu sheegay in kulankoodii maanta ay kasoo baxeen qodobo ujeedkooda uu yahay sii xoojinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada wadan ee walaalaha iyo wada shaqeynta baarlamaanada labada dal. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kulanka uu maanta dhigiisa dalkan Jabuuti la qaatay, islamarkaana uu kulankan sidoo kale wax weyn kusoo kordhin doono iskaashiga labada dhinac oo hadda maraya meel aada u wanaagsan.
Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti oo martiqaadkan noo fidiyey, martiqaadkan oo aan uga faa'iidaysan doono inaan ka qayb galno munaasabada hadda aan sheegay. Runtii waxaan kaloo ka mahad celinaynaa soo dhaweynta diiranana loo sameeyey. Waa waxaan filaynay, waa waddankaanagii labaad, nin waddankiisii labaad u socda wuxuu filayay waa helnay, si xoog badan baana loo soo dhoweeyey. Saaka waxaan soo marnay oo aan soo eegnay dekedaha hadda laga dhisayo Jabuuti. Runtii waa horumar wanaagsan oo lagu tallaabsaday oo aan leenahay Jabuuti waxay u sii socotaa, ay maalin walba sii kordhinaysaa dhinaca development ama horumarka. Waxaana rajaynaynaa annagana inaan ku dayan doonno.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdigiisa ayaa maanta kormeeray laba dekadood oo ku yaala magaalada tan Jabuuti ee xarunta wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ku weeliyey kormeerkiisa safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Danjire Aadan Xasan Aadan. Waxaanuu gudoomiyaha aada u ammaanay horumarka ka dhashay iskaashiga shacabka iyo dowladda ee ku tallaabsadeen walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.